Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulidayaal ha ka dhawaada barnaamijkii geekii Koonfur Galbeed singula daraasan TV warteelka Arlaadi. Qodobada una seenkaanisin guli doonta waliba kumada walaalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku hadlay geeka abaaro ku jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo saasato ee dagaalbeeleedo oo ku jira deegaano kumada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka ka guli doonta saasato ka dhig maalo doonta sidoo kale hanraabta shaahiga ka gadaw hareerooyinka amaba jididka magaalada Baydhabo iyo garkan saaran inta markaasi isku hiran soo huumada daraatee. Barnaamijka ka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta sidoo kale mid kumada dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo uu Baydhabo ku bilaaway shaga inta badan markaasi reeganka dhiirdaan. Barnaamijka ka guuli doonta saasato ka dhig maalo doonta intaasan diyaani korortiya ka guuli doonta barnaamijkan inta ka jar waliba siin dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdulaahi dhanna kaamaran in farsamay doono Cabdisiis ka dhawaada koo kale iyo fasan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay guulida dhigmaalayaal xaniisnaqdo fayl waa hamignimo sabteetiyadana hoydaha ahataardan iyada ka beeganta 29 bala 11 sanadka 2025. Intaas baxayna qodobada barnaamijka hanjaqda door goronay haddana ka dhawaad iyo fasan ka bilaaway walaaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uuse sheegay inta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatooyin badan oo ka jiraan oon ka horeeyan abaaro iyo weliba qolaad beeleedyo oo badan hanasayna oo markaasi uuse sheegay inta saadan walaay ku bilaawda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku howlgala doonta dagaal beeleeda oo ka jira deegaano kumada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ku horseeda doonta abaarooyinka inta badan markaasi ee saamay. Waa ko soo markaasi ku hadlaw.
Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah, waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socda iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kaleo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinna hadduu Ilaah yidhaaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay yaa saa la socotaan muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool, gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhabo oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Barde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa. Waxaan rabaa marka intaynaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa. Laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga aada caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo Inuu aaminsan yahaa la rabaa. Marka loogu yeero war hebel la yidhaah hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid sax maaha. Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa. Berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baad ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashoba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walba iyo mar walbood aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dul qaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xihan tahay, weliba maamulkay ku xihan tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid ah degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey dadka isdiiwaan geliyey Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay diiwaangelinta la isdiiwaan geliyey. Dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin, weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xihan tahay. Markaa number one, Walaweynaa number one, Afgooye dadka ugu horreeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraya waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab ah la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay'adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso. Degmo kasta dadkii soo dooran lahaa ay samaystaan yaan ku talinaynaa. Waa ogtihiin dalka iyo maanta marxaladduu ku jiro. Waxa ugu muhiimsan oo annaga asadka annaga ah oo aan gacanta ku hayno oo dowladnimada iyo ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed waa. Waxaan rabnaa marka dadka reer Koonfur Galbeed xilli adag oo duruufo adag lagu jiro, anigu ma dhahayo kala guur baa lagu jiraa. Kala guur ma og tahay waa wax la kala tegay waaye, oo isu guur baa lagu jiraa, waa la isu soo guurayaa. Marka kala guur haddaa maqashid waa la kala tegay, waaba la kala guuray, maogta wax isku soo noqonayo male. Xilligan marka kala guur maa, isu soo guur waayo, waa xilli la isu soo guuraayo oo la isku soo dhowaanayo oo xilli fiicana. Marka waxaan rabnaa xilligan isu soo guurka ah iyo siyaasadahan socdo inaan si midnimo ah oo walaaltinimo ah oo horumar leh oo deganaansho leh oo xasilooni leh oo amni leh oo siyaasad leh oo iskaashi ah oo wadatashi leh inaan uga gudubno meeshii aan rabnay oo hiigsiga annaga ahaa oo taargetka annaga ahaana aan geyno meesha aan rabnay oo shacabka annaga iyo deegaanka annaga iyo dadka annaga ay ku badbaadi lahaayeen oy maslaxadooda ku jirto inaan u sahmino oon dejino. Annagu waxaan nahay dadkii u adeegayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka sii nahay oon qayb ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Annaga oo dowladda Federaalka Soomaaliya lafdhabar u ah, Qaybna ka ah dowladaha ka mida dowladaha federaalkana xubnaha xubin ka ah. Waxaan rabnaa inaan u istaagno dowladnimada, waa shacabka, waa dhulka, waa xaduudka, intaba annagoo ilaalinayno inaan sahan u noqonno una sahmino meel dadkaannaga iyo deegaankaannagaba iyo dadka iyo dhulka aan mas-uulka ka nahay ay ammaan iyo badbaado iyo nolol iyo amni ay ku helayaan inaan u sahmino. Inta mas-uuliyaddaas ay saaran tahay oo la sugaayo Ilaahay hortiis lagula xisaabtamayana waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaa laga rabaa. Deegaanada ay ka socdaan dhacdooyinka yaryarka ah oo ama qabaa'ilka ah ama qaabdarrada kaloo amni ah ama shabaab ah, si wada jir ah oo midnimo ah in looga hortago loona xalliyo. Xilligan adag oo laga baqaayo, anigu ma rabo inaan hadda aan qayladhaan abaar baa jirteena soo gaaraya aan idhaahdo. Ilaahay baa na soo gaarayo, waxa aan qabnay Ilaahay baan u sheegaynaa. Laakiin xilligan xilliga adag ah oo roobkii jiilaalkii uu soo daahay, haddana dadka in loogu daro colaad, in loogu daro fidno, in loogu daro qax, in loogu daro jidgooyo oo jidka loo istaago, wax la qaadan kara maaha. Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambeysay shalay nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay ahayd shalay way. Waa la soo wadaa, ninkii dilay waa la haayaa, $2 u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxana anfacaayo oo intaan aan kusoo gaarnayna cadaaladdaas waayo. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ku helaayo aan la helinna, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa khatar gelaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inku bogaadinayaa oon inkaga mahad celinayaa dadaalka aad suubiseen iyo garab istaagga iyo dulqaadka aad u suubiseen dowladnimada iyo sidaa usoo samirteen iyo daruufta adag oo aad kusoo shaqayseen, waa inkaga mahad celinayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed bishan Disembar meeshay ku dhammaato gurigii baarlamaanka dhismihiisii inuu bilowdo, gurigan la dumiyo, guri cusub oo casri ah oo baarlamaanada adduunka kay ku shiraan oo kale ah inaan dhisno, ayna hay-adna noo dhisaynin, cid kalena ay naga kaalmaynaynin, dowladda Koonfur Galbeed ay dhisi doonto oon dhagax dhigi doono bishan Disembar dhammaadkeeda hadduu Ilaah yidhaah la dhagax dhigi doono. Kalfadhiga dambe oo 10aad uu noqon doono baarlamaan qurux badan oo kan ka qurux badan oo casri ah in lagu shiri doonaan ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka iyo wanaagga aan bulshada u hayno inaan sii xoojinno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kalfadhigii sagaalaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanaca kale hanraabta shaahiga ka gadaasa hareerooyinka amaba jidadka magaalada Baydhabo iyo waliba qarkan saaran yihiin anta markaasi isku dhaafan shaahi gadowkii, iyadoona markaasi sheegan anta soo humo weyn markaasi ha wajahday waana iyadoo markaasi ku hadlayaan.
Shaayiga waa shaqadeena bana khatimaano. Shaayiga waxa faa'iidaan ka raadinaa, mar khasaaro waay dhalinyaradii, mar waa deeminaa, mar waa gataan. Hadda alxamdulilah waa noo kala socotaaday. Koleyba arsaaqada meeshaa laga raadiyaa. Hadda wax anaga sameynayna male, shaqo kale male. Haddaa shaqo kale waa raadina haddaa dhahdi, xataa anaga wax makuu kaseena, jaahilida nahay, ilmeheen wax waa barnay, laakiin anaga maadaama oo hooyanahay wax anaga naqaano male, far ma naqaano. Maanta shaqo waa raadsana haddaa dhaadin, niman shaqo ku siinayo male, koo ku tataabta maayana koo kaleed ma arkeysi. Hadda wax lee nooron shaayiga inaan iska gadano, inaan iska shaqaysano, ilmaheyna ku korsano. Alxamdulilah miisaan ka gadanaa, miisaa xagga dhigtaa, warshadaas barafkaa gadtaa. Maasha Allah waa ii kala socotaa xaafadeena. Xaafaddana amnigiisa aaday u sugan tahay. Dhalinyarada maasha Allah, dhalinyarada wiil habeenkii 2 sac 3 sac ay imaanayaan, ilaa 3 sac ilaa 4 sac meeshaana lagu baashaalaa. Waxna waa gataan, waxna waa deensadaan, waxna waa xadaan. Alxamdulilah. Laakiin dhalinyaradeenu waa xaafadda insha Allah meeshaan kusoo dhawaada dhalinyaradiin xaafadda ee waakina nin walba waa kay niman oo rag waay kuwa xaafadda horta maasha Allah waay.
Shaay naag walba dee shaay gadata, haddii shaay gadana xataa dhul ha xaaqdo, shaqo shaqo leebaa deeda. Anaga laakiin shaayiga waa baranay, miis gadoo waa baranay, alxamdulilah. Horta nolosheena waa maareynayna. Horta ana garoob ayo koodhe, lix cunug aabbooda igu furi, lixda cunug aabbooda waxaa igu furi miis iyo shaay. Maxaa u gaday? Maseer dartiis. Hadda asay u taashaa hadda, alxamdulilah.
Hatana sii badanaaba maaglaylan kariyo hayna isla daba surinyi maayana saastee maaban dar un socdo hayo. Kan may kalafay daruufumada leh, dhaqaala laanta, beesa laanta, lan walba meeli roogi ya beesa laanka nagadi. Wal karsaga hanuun la faday mago langmi wal hakoo deeran balay waay. Maka badan dhalinyaro waa yariinta dadka hanoogi shaqaalada intaasa gadadaya shaqo badanaaba qobadaas may weliyadan ku qobada korna mala. Shaaga may badiyay barasta koolu gabarta haddii xaafada ka jarta maa barleen aragaan mooshiidiya haddii banaanka fadheeto laamiga afyay koytoon lan welba arage taasna yeena reerka ka jar.
Mayka sababay daruufada tahayd walbadanoo aleen lanki dhibshay garsadii lay roon aleen hooba ad magin alla intii ad arafadi horte miiska hoob ad meelo dhigto tarmuusyada meelo dhigto horta alxamdulilah lamaada kun hooda ku hal hoo ku badan ku hal wala ilaahay kin alfo halaasay ogdaa horta saasanaysaa shaayga may lingadaday may baanyara 4000 5000 saasa lingadaday hadda daruufta basada ee laakiin horey walay ismuujiyi jaray walay gadama jaray laakiin hadda aadi ma sidii maridi ma deenta an badanta dantani kasawaas aleen maalka may leeray guri sarkinka jaro ima deenkin jaro iti amala hoob geek luway lanka amalay bo qofku ay kor ogdaa saasa dadka kasabaas ee warkii jaro kaas maya ana hooyo aha ma horta gabar mi meeshiidiya gabartay ilaahay fiaya balla alkumaday geeka lang hooyo ee aha mar lang oo harta weydiisa iyo mis harta doon ay miihiya danta ay ka sabta ini awlaaday waligiirsho qobaan ama jarana hoo kun kala sii awlaado kale aawsho beesa qo beesa sii anina beesa siisado saasa ay ka sabaas.
Ayun gadow jay Baydhabo wali sababayhi barnaamijka bilaanta birshoba hartiida ma shaqeeyan may leeraay in sheegada magalka shaqa ma haysada saas aawadee weel inay jalmadkii lamaatan mushmeel la fadheedan. Marka aan horta siday bilkuliyanba aniga agoon ay qabo awnan lahayna tol ii tiri kale kan lahayna waana tolja ii tiradele ahaa intaasaa korta haddii yar yar iyo hanoo wiinba tarmushele ka koriyaan. Maasha Allah, alxamdulilah, makajisaaraw haddana kolley kon hadda baa qabo baqaare ina ku fayl hataa wiya shaahiga le hoob xirfadiis baratiin. Anaad shaahi xirfadiis bara xirfada ma kooyo kor hadda bilaantun jaadoolow shaahi ma kooyo koran beentiyow aan shaahi xirfadiis barade iyo muqaayad iyo raashinkun la kariyaw iyo yow awlaadee ka kiisadeen.
Waanata 100% eedan kafeyle ganacsiga dheer horta shaagan ka fudud sababta shaay lisku meel kasta isku kartay, laakiin ani bada dad badan macmiil badan isku lahaa, muqaayad badan lahayn baa qaaday sida macmiilka eedan faraxsana wana faraxsan ada 6 sano camal 2020 ama furay wallahi mima jira weliba wala fahanto waa ogtaa.
Dhana kale mid kumid ee dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo weliba soo Baydhabo ka bilaawday shaqa inta badan markaasi riganka dhiidana taasoona shaahi gadowka Maxamed Ahmed Salah waliba uu kumid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo weliba uu ilaa sanadkii 2011 ilaa hadda uu ka shaqeysadahay shaahi gadowka taasoona markaasi iska maareeyahay nolol maalmeedkii weliba tan markaasi ee goosyi waa kuwa soo markaas Arlaadi Media waramay.
Dhawo, maasha Allah, maanoo magacay Axmed Saale Axmed eed eedanka dhawo maadaama aysan hayn booqateen Arlaadi koob markii hore baan maamadii ka eedanka tababarade maadaama maamada eedan gadaasi oo iyana eedan sii tababartay anoo yaraantay kasii bilaabay koob hore oo bilaabkan imika sii bilaaban. Marka maadaama inkastoo bilaab lanka talgale booska maamada dhaxalsheed tahay maana nin booska maamada aan dhaxal lahayn haddaan intuma fadhi lahayn. Marka saas darteed ay jirta maana i duruufo oo magaalada shaqa la'aantay maana nin shaa intaana gada iyo magaalada shaa isa gada oo sasanuulka dhiirido ma ada 2011 meelahaas isle walaa ka dambeey adoo 9 jar meelahaas ka bilaabay. Ana yariis ahaa, magaalka ciidan ka yar ahaa, maamada anaan ka yaraya. Marka 9 jar meelahaas ka bilaabay shaayiga maamada ka caawiyay. Marka dambana iyada ilaa naxariisa ku saas darteed booseed ana buuy ha inkastoo halkoosan ka fadhi ma anoo shaqo ka helo shaani ma gadan lahay, laakiin inkastoo magaalada baadi hadda kor haydo marxaladii shaqo kale waxaan heli lahaa hadda caagan ka baha lahay, laakiin maadaama hadda shaqa la'aanta ay tahay shaayiga saas darteed aan gadahay maana shaqo kale anoo arago shaani ma gadan lahay. Ma shaahi faa'iido leeyahay Ooda yani beesa markin shal dareerta beedka beesa dheertay ma shaahiga faa'iido lee khasaarin leeyahay. Marka in sabarto la fadee aad in sabarto walaaga helaasa, maadaama inkastoo haddaba dhalinyarada aan gado dhalinyaradana daiira faadiyaasa, alxamdulilah wallahi ka beer.
Waayahay gulidan inta mayba ka feeradana barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed isungula dareersan TV Warteelka Arlaadi saasato idaad Warteelka Arlaadi barnaamijka inta ku jar waliba sina dareer siyaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron in farsameeyo walaal Cabdiasiis. Barnaamijka barnaamij labadan dib uun kulmaan waliba siin ugu tabaan sidaas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.